Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya YouTube-kaaga daawan sida Saamiya Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Haddaa ku cusubtahay, fan subscribe sar soo gaaro 1.1 million. Aad iyo aad umahadsantiin, guys. Xal waa idinka maqnaa, waa idinka raali gelinayaa, waa yara mashquulay, video waa duubi waayey. So aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan ayay soo raadisiin mar walba. Saamiya xaggay ku maqan tahay? Ani wallaahi ma jecla inaan iga maqnaado, anaaba jeclayn inaan maqnaado, habeenkaan waxba soo gelinin inay wax iga dhiman yihiin oo kala dareemaa, ma fahanteen? So aad iyo aad umahadsantihiin, waa nii jeclay, waa ogtiin ya, wax kale nigama maqanayn, mashquule waay, guys. Maanta waxaa u soconnaa airportka, waxaa imaanayso Ugbaad hooyadeed. So waxaa u imaaneysana waa iska wada ogtiin kolley, Cumar qalin buu galayaa. Cumar markuu qaliinka galayo beri waayo. Maanta hadda ayadaa airport kasoo qaadayna, berina wuxuu galayaa qaliinkii. Marka inaa usoo ducaysiina rajeynaa, guys. Cabsidii baa ku bilaabantay haddana, adi maalmo dhexdeed cabsida waxyar way ka yar baxday, laakiin markii la dhahay qaliinka iskusoo diyaari, cabsi saa-idaa ku bilaabantay. Aniga, Ogbaadi, Miimi, kulligeena airportka aadayna, hooyo Ikraana soo qaadayna insha Allah. Hooyo Ikraan waa hooyo aada iyo aada u fiican, hooyo aada iyo aada u qalbi wanaagsan. Waxay haddana safar kale usoo gashay Cumar inay booska hooyadii u istaagto. Wallaahi beenima sheegeyo, waxay tiri: "Waxaan rabaa Cumar inuusan dareemin inuu hooyo la-aan yahay, anaa hooyadiisay," tiri, alaabta u garaacatay. Soo hooyadan hooyo naxariis la weeyaan, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeyo. Safar bay usoo gashay Cumar inay booska hooyadii u istaagsanaato. Xanuunku markuu cidlo kugu helo iyo markay dad garbahaaga joogaan wuu kala xanuun badan yahay, ma fahanteen? Soo markuu dad garbahaaga joogaana niyadda lagu dhisayo, wallaahi xanuunka waad ka gudbaysaa, laakiin hadduu cidlo kugu helo way ku dhamaatay. Waa kaas, soo sraacaynaa, guys. Soo baxade, soo raacayaa. Anima kala arnaa maya. Ani haddaa nii imaado waa soo soconaynaale, haddaa niiga maqanaya halku habeenaa niiga maqanaya waa nasatiin sax, saa nii wareejinaya, waa daasheen, habeen habeenna iska nasatiin, waa warabtiin. So anyways guys, soo baxaan, diyaar ahay. Dadka kale dhan hoosay joogaan, ani bisaa lii sugayaa, waa sii baxaynaa, soo baxa.
Dacwaana 2 cisho kumaan arkin.
Alla walaashay.
Saas ma ceeb maan ahayn waa.
Waa mashquulsanaa, waa ogtahay.
Oo sideed iiga mashquuli kartaa? Xataa habeenkii 10 minute soo mar, caawa halkaa ballan ka qaad.
Ballan waa.
Xataa mashquul haddaad tahay.
Waan kusoo wacay laakiin.
Laakiin walaa inaan ku Dhibkaaga markaad ila joogto waxaan odhanayaa ta suuliga ku sii xid, markaad iga maqantayna guriga cidlo cidlo noqonaya.
Laakiin waan kusoo wacay sax. Walaa Dhibkii dhib waa loo xiiseeyaa. Haddana markaan maalintaa maqnaadna waxaa leeyahay: "Maxaad u maqnaatay?" Maalintaa imaadana koobaan kaa siinaya, inta kaa tuuraya, maanta maxaa sameeyaa marka?
Maya, canaantana iskaga dul qaado. Hortaydana jooga.
Maya, Waa ballan waaye.
Waa ballan sooma?
Ana canaantaada waaba rabaaba, haddaa canaan bis maahu, caadi waaye, dhibkan bisiga ogolo.
Bas, soo kugu ogola.
Dhibka ma ogashe?
Waan ogolay.
Bas.
Anaa qaatay maanta, sababa dhe. Because waan kuu xiisayaa.
Haddaan xitaa mashquulahay, 10 daqiiqo waan ku imanayaa.
Bas, bas.
Tobankaas musoo bilaya.
Bas, bas.
Waa isku dhamaatay maaha? Waa kaas. Maanta xagga u soconaa.
Allah baahay isku soo haasa maanta.
Maanta big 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 surprise waaye, surprise adduunka.
Aad iyo aad baan horta kugu mahad celinayaa surprise-ka, yani booska igala qaaday, tiyaalka igaga soo baxday. Waa farxi doontiin insha Allah, saan ku faraxsanahay.
Yes, big surprise waaye. Surprise kusoo dhacay, qaabo kuu socday, waxaan dhawaa arki doontiin. Boss ladyna waa taas.
Boss lady waa taas.
Hello.
Malaysia baan maanta hal fadhiisinay. Sida dareemsaa?
Maanta garaa adduunka Ilaahay garaab hore loo fariisiyo ugu nacabtaa.
Ani garaabka ma jecla hore loo fadhiisto mogtay.
Ya.
Because garaabyada waa ka cabsadaa.
Waa lagu fariisiyey.
Anaa lii fadhiisanaya. Sababta waxaa waa mar walba
Because Ugbaad way seexani kowdha. Aniga markay ayadu gaariyaasha inay way ka cabsataa, see u socdaan way seexataa.
Adigana taleefon
Ana taleefon isticmaalayso, yaana ilaalinay marka.
Leewa.
Ayadoo gaari saan oo fiirinay maanta dhan mogtahay.
Waa lawada maxaa.
Insha Allah waxaanu balana airportka iyo soo wuxu dhacaan oo dhan waa arki doontiin.
Airportka maaha, airportka guriga ka halkan ka waa fahamteen maaha?
Soo socda.
Waa ta kale. Waxaan baranaa iskuulka soo moogin. Surprise-ka dhexdiisa sanaynu baraynaa soo moogin. Hadday baran weydo.
Hadday bara weydo waa la celinaya.
Soo laalaadinayna.
Waa la celinaya.
Waa inay waxaa arki doontaa surprise-ka laftiisa soo saadahaya. As iskuulkan haddii la imaado waa in saada la guraa.
War kale ma yaalo dee, guys. Marka baraya walaa waa wuxuu is alaabtaan iyo meel qosolka yaray samaynayso.
Alla, mid cusub baa soo baxay iminka.
Maxaa weeye? Anyways guys, la socod wanaagsan. Soo baxa, soo baxa, waaba nala socotiin, gaarigay saaran yihiin, qaybta gadaalay saaran yihiin, waa nala socotiin sax? Ay, soo socda.
Dumarka iyo halhayskii gaarida. Anaa wacan saamiyey hormoodkii dumarka iyo halhayskii gaarida. Gobtii la hidaysan jiray hantida samaroonka iyo haldoorkii maxad casay dirkii Habar Muuse iyo hoygii reer Maxamedka.
Hi guys, Saamiye waaye.
Hi guys, Mimi waaye.
Hi guys, Ogbaad waaye.
Guys, ugu dambeyn ma soo soconaysiin? Ay, soo socda. Wallahi way baratay. Way baratay, way baratay. Xag soo mara. Ugu dambeyn airportka imaanay. So waa sugi laanahay dee, surprise-kaa sugi laanahay. Alla caawa.
Waagi waa inoo baryooya.
Wallahi bilaa Cumar suu ugu farxi doono waa yaabi doontiinaa ku dhahay. Hooyo oo tiri wiilkaygii hooyo la-aan inuu dareemo ma rabo, anigaa garabkiisa ah, anaa booska hooyadii u buuxinaya. Wiilkayga maba galay qaliin anoona joogin bay tiri. Ka waran, berri buu galayaa, maantana waad surprise ugu timiday.
Kawaran, kawaran qalitaankiisa dadka ma u sheegtay goortu ahaa horta aysan u khiyaameynay uma waramid asxaabta.
Maya, uma waramin, berri un baan ku yidhi, waa berri.
Nafsigeeda ku gashay.
Yaa dhib ma laha.
Maanta biri wax misdhaamaa.
Maantii berri waa isku mid.
Guys, anigii saamiyey Mimi dadkan anaa sirteeda ka daba kariya naga afeene. Waxaan isku nimi saaka 6dii, hadda 12-kan kala tagnay. 6dii waxaanu tagnay dhakhtarkii baan tagnay. Muxuu ahaa, waxaan soo bixinay, waxaan bixinay muxuu ahaa?
Deposit.
Depositkii baan soo dhignay. Deposit dhakhtarka marka soo dhignay, tomorrow baan ka dhignay.
Yaa waxaan nidhi berri baan ka dhigaynaa.
Waxaan ku nidhi waxaan ku waa isla sii farxaynaa caawa, sheekhiin baan kugu
Because hooyo maadaamay maanta imanayso, inuu qaliinka ka horgalo haddana saacadooyin yar iyadoo u dhiman tahay macquul ma.
Isaga dartiiba usoo
Waxaan ku yidhi hooyadii baa imanaysa beri toole subaxu gelaya qaliinka, maantana lacagtaan bixinaynaa, depositkaasi bixinaynaa, naga qaleeyaa dhahna de way naga ogolaadeen. So si surprise-ka yah xagaasa ka bixina. Si surprise-ka quruxda badan le uu dhaco au aragtiin insha Allah. Waa kaastee markaan hooyo u tegnana.
Ha ka caajisina.
Ha ka caajisina.
Waan soo gaadhnay.
Waqtigii haa, wallaahi wax yar baa dhiman guys. Soo duceeye, soo duceeye, soo arta, soo arta, hooyo way soo degtay. Soo arta, soo arta. Way timiday hooyo, way timiday. Reer daahe maanta ma soo daahiyaa? Reer daahe maanta.
Dahay lahayd mogtihiin guys.
Alla.
Waa maxay shilku?
Alla saa u qabtay.
Shilku?
Laa shaaruqa camal ku qabtay. Alla saa u qabtay.
Laakiin wallahi waa dhici gaadhay.
Way dhici kartaa.
Caadi bay ku qabtay wallaahi.
Weliba waa bir soo moogay. Thank you walaalo. Sug sug sugan islaaliya imika.
Abaa mid lug.
Ma baqda anigu.
Ma baqdaa ooyina.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila Murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan.
Sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu ay diracdu hayso ama dhuldog lahaad qalbiga.
Guriga galaynaa, guriga inaan galno xer baa nooga dhiman. Hooyo way sugi lahaa inta Cumar arkayso. Ya.
Ana inta seexanay waa sugi lahaa.
Allo.
Cumarna.
Cumar oo kuma ogeyn ka waranood gurigu nagu gashtay. Surprise-ka adduunka. Gurigii waa la imaaday. Hooyo waa tanayso gashay. Alla, Cumar intay arkaysay sidii la adee. Ubaadii dhaqso. Shaqartoo maqlay hadduu rabe. Qolku ku jira. Hooyo oohin. Wuu nabad qabaa hooyo. Sokor, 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 sokor. Sug, sug. Nalka daariyaa Ubaad. Markaad gasho nalka daar. Hurda, hurda. Way gal, gal.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan. Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee hooyoy macaan.
Insha Allah dad fara badan oo soo wacay baa jiray. Hadalku waa igu dhib run ahaantii. Berritona 8da subaxnimaan dhakhtarka ku hooyanayaa. Aad iyo aad baynu kala saacado horeynaa.
Beri 8da subaxnimo.
Ayaan ku hooyanayaa.
Insha Allah.
Dad fara badan oo soo wacay baa jira, dad fara badan oo Miimi iyo Saamiye iyo baad nambarkooda siiyey baa jira oo waalidiin oo ila soo hadlayay. Qofkii soo waco Ilaaha ka abaalmariyo.
Ka abaalmariyo.
Berito waa 8da subaxnimo insha Allah. Ilaah kuu fududeeyo.
Eedadii bay ag joogtaa, walaaladii bay ag jooga.
Hablahaygii iyo aniga insha Allah bismillaahi kariim. Adi halkaa waxaa loo imi inaan saa kuu saxeexo.
Insha Allah.
Insha Allah Ilaahay qalitaankana ha loo fududeeyo, waa laba meelood.
Insha Allah.
Ilaahay baan baryo.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan. Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdab waiska maanacee, hooyoy macaan.
Dhamaaday. I hope inaa ku farxdeen. Cumar inay eedadiis u timiday, marna hooyadiis, wax walba u tahay, ma fahanteen? Soo inaa ku farxdeen aan rajeynaa. Anaga dhan waa ku faraxsanahay. Hadda hooyo bes baa naga dhimayd, hooyana way noo joogtaa. Laxmood wax naga dhimin malaha, hadda waa badannahay. Insha Allahna garbihiisa taagnanahay. Qaliinka inuu Ilaahay fududeeyo, ducada kusoo kaalmeeya guys, insha Allah. Wixii dambena waa la socon doontiin. Kolley markuu isaga beri qaliinka galay idinku waa hurdiin, laakiin markaa soo kacdiin waa soo dhigi doonaa fiidiyoyaasha insha Allah. Xaaladiisa sikamaan la socodsiinayna, maadaama tiin dadka usoo dadaalay oo ilaa maanta xaaladiisa ka warhaya. Waa kaas guys, mac salaama. Videoga video laminta kulmi doono.
Sidaasi nabadgelya, bye bye.